Nabad daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Kusoo dhawaada warka saacadda. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka oo sheegay in howlgallo ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin hoostaga ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku bartilmaameysadeen fariisimo ay ciidamada kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayeen, sida ay tilmaameen, islamarkaana ay fashiliyeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo magaalada Kismaayo ayaa waxaa halkaasi ka jira cabsi xooggan oo la xiriirta arrimaha dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland, oo waayihii dambe Axmed Madoobe la sheegay in uu markaasi la xanuunsanaa xaaladaha ka taagan magaalada Raaskamboni, kadib markii la sheegay in ay xaaladda Raaskamboni faraha ay kaga sii baxayso Axmed Madoobe kadib dagaalkii dhacay halkaasi oo la sheegay in ciidankiisa ay la wareegeen. Ugu dambeyn, magaalada Garbaharey waxaa ka jira abaabul ciidan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii dambe ay halkaasi ka waday, sida dadka deegaanka ay u sheegeen telefishinka S24. Warka dibaddana waxaa ugu weyn maanta ciidamada la sheegay in markaasi ka tirsanayeen kooxii dhowaan la wareegay Dimashiq ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan halkaas kadib markii Israa'iil ay duqeyn ka fulisay meelo ka fog ama meelo u dhow magaalada Dimashiq. Warkii oo kooban waa naga intaa, isagoo intaasi ka ballaaran wararkeena dambe ee ku daawan doontaan. Nabadgelyo.